Rabbil caalamiin, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan doonaya horta in laba qodob aan ka dhigo. Qodobka waxaan waa tacsi qoyska iyo qaraabadu ka baxay marxuumkaas, iyo marka labaad oo aan tacsi u diray qaranka Somaliland, maadaama uu ahaa waxa weeyaan sarkaal ama askari ka tirsan ciidanka Somaliland, howlgalna ku jiray runtii oo shaqadiisa gudanayay. Waxaan raacinayaa anoo aad iyo aad runtii usoo koobaya, dhiigga iyo dhagarta taallaa waxay u taallaa dee deegaankan iyo beeshan iyo dadka meesha degan. Helisteedii raacedeeduna waxay u taallaa taliyayaasha halkan jooga ee ammaanka qaabilsan. Haddaan laakiin nahay wasaaradda horumarinta biyaha, horumarin baan ka fikirin oo ah waxa weye meeshaad joogto hore uga sii dhaqaaq. Dhib kastoo ku dhacdaana waxa weeyaan dhiilo iyo dhunkaal bay nagu tahay runtii, waanan diidanahay runtii. Hadda waxaa lasoo sheegay in hay-addii iyo dee tiimkii waday ee lacagta bixinayay dee ay leeyihiin dee war ha laydinku yimaado, waana khasab waajib ah in mashruucaasi uu sii socdo, waa waajib weeyaan. Shirkadihii meesha laga soo saarayna runtii dee iyaguna ammaankoodii bay doonayaan. Hawshaasi waxay u taallaa waxa weeyaan qaranka qaybta qaabilsan, laakiin annaka wasaaradda waxaanu leenahay si degdega hawshaa waxa laga qabto, si degdegana aanu u bilowna insha Allahu tacaala in magaaladii Boorama biyo ay ku taamaysay inay heli doonto. Haddii kale waynu naqaanaa mashruuc hadduu meel ka istaago meel kaleba uu kasoo hilaaci doonaa. Marka waa talo gudeed, talada gudahana runtii maanta waa taa loo fadhiyo, waanu garab taagannahay, dhilada iyo dhunkaashaana waanu diidanahay runtii. Intaasaan kusoo gebagabaya anigu. Insha Allahu tacala waxaan ka shaqayn doonaa hay-adaha iyo cidda nagala shaqaysaa inaanay dee dareemin in meeshaasi wax kale ay ku jiraan. Se la sheegayana waxay ahayd un arrin ma garanaysaa iyo shakhsiya, ma ahayn shirqool dibadeed sida ilaa imkaan ku hayno le. Wax badan way soo bixi doonaan. Allah ka dhigo reerkana sabir Allah ka siiyo, isafgarana Ilaahay ha inoogu daro.